Wixii xujaj iyo baraahiin aan haysto o dhan markaan doodo, doodeedo dhan waxa waaye kalimatu tawxiid inaan sugo jiritaankeeda iyo Nabi Maxamed sal jiritaankiisa. Halkaa marka waxaa laga fahmayaa qofka muslimka wuxuu leeyahay salaada ku jiro wax alla wixii dood oo dhan oo aan sameynayo waa dood adigaan kugu raaligelinayo oo keliya. Lidalika qofka muminka waxa hadduu fahmo xadiiska, dood aan macno lahayn oo dhan ma gelayo hadduu Ilaahay subxana wa taala raalli ka yahay. Wa ilayka xaggaaga xaakamtu aan u xukun doontay. Marka xukun ay timaado, kitaabkaaga keliyaan isku xukumaya. Marka xukun ay timaado, nabigaaga sunnadiisa calayhi salatu wasalaam keliyaan isku xukumaya. Faqfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, maa qadamtu, wixii dembi aan hore u sameeyey. Bini aadan aan ahay, dembigaa iga hor dhacay, ilaahu cafi. Wamaa akhartu, waxaan dib dhigay oo dembi ah, ilaahu subxaana wa tacaala iska kee cafi. Halkaa waxay leedahay dib u dhigay, waxaa loola jeedaa qof waxaa jiro oo dhahayo xoogaa iska soo gasho, kadib markaas istikfaarta badi, waxaa la yidhi weyseqaadkaa tirtirayso, weyseqaadka badi, salaadaha sunnada badi, wixii o dhan. Marka waxbuu rabaa inuu sameyo, soo ma jeed, dib u dhigtay, laakiin ma raba hadda inuu sameeyo. Culummada waxay dhaheen hadday ku jirta niyaddaas, qofka ilaah wuxuu weydiisaa ilah iska ka cafi leeyahay waxaan dib u dhigto dembi ah hadduu jiro, saas waa macnaheeda. Wamaa asrartu, waxaan sir ku sameeyey oo cidna aan ogeyn adiga maahan, ilahu iska ka cafi. Bani aadamka wuxuu weydiisanaa Ilaahay maxay? Astur, ilahu iyo astur waa macnaheeda. Astur waxaa la nicmooyinka Ilaahay kamid ah qofka inuu Ilaahay asturo. Maalinku ninka yimid Maaciz, rasuulku yimid, waa soo sinaysa, rasuulku uu riixriixay, nin iska laabo, is astur, Ilahay waa ku asturay. May waa sameeyey, waa inaad dhundhunkataa laga yaabaa, naga tag. May ma dhunkano, waa sameeyey ficil, ma inaad qabsataa laga yaabaa oo keliya, naga tag. Rasuulka alay salaam ilaah ku astur, is astur. Ninkii markii dambe markuu soo markaasa wuxuu yidhi aqim calayhi alxad, rasuulka ilaahu dembigan waa sameeyey, waxaan rabaa xadki inuu ugu dhaco oo Ilaahay manaa kafaare ay ii noqoto. Waa toobad keenay ilaa rasuulku hubsaday ficilkii uu sameeyey. Laakiin culamada waxay dhaheen qofka hadduu Ilaahay asturay inuu is asturaa khayr badan, saasaa khayr badan. Wamaa aclamtu, wixii aan muujiyey oo dembi ah oo dadka ay arkayeen oo public aan u sameeyey, ilahu iga cafi taasna, ilahu taas iga cafi. Wamaa anta, wixii adiga aclamu aada og tahay bihi waxaas minii aniga aada iga og tahay, ilahu taasna iga dhaaf. Waxaa jira marka wax Ilaahay uu og yahay oo kaa dhacay oo laga yaabo inaad hilmaantay, soo ma? Waxaanan ogeyn hadday jiraan, sababta waxaa laga yaaba inaad dhahdo ilahu waxaan sir u sameeyeyna ilahu iga dhaaf, waxaan muujiyey ilahu iga dhaaf. Waxbaad hilmaantay marka yaa suurtagal noqon kara oo dembi ah. Markaasa xadiiska wuxuu soo koobay wax alla wixii dembi dhici kara oo dhan. Waxaa dhahda waxaad og tahay ilaahu oo aniga laga yaabo inaan hilmaamo aanan ogeyn, ilahu dembiga iga dhaaf. Anta almuqadim, anta adiga ayaa almuqadimu dadka hormariya, darajadooda hormariya, meel fiican gaarsiiya. Ahlu khayrka adaa hormariya, ahlu qur-aanka adaa hormariya, ahlu sunna adaa hormariya, saalixiinta adaa hormariya, dadka kale ka hormariya, khayrkooda iyo wanaagooda iyo barakadooda waa ka hormarisaa. Wa anta almu'akhir, adaa ilaahu dadka dibdhiga, duleeya waa micnaheeda saa lagu fasiray. Anta tuqadim, dadka ilaahu adaa duleeyo, dib u dhiga, shartooda dartooda dib ugu dhigtaa, ama ku imtixaana qofka inuu dib u dhaco. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jira, ilaa anta adiga mooye. Anta ilaahi, adaa ilaahayga ah. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jira, ilaa anta ma adiga mooye. Walaa xawla, xeelad ma lihi, walaa quwata, awoodna ma lihi, ilaa billaahi, Ilahi subxaana wa tacaala. Waa soo fasiray markasta xusuusta laa xawla walaa quwata laba macnaa lagu soo koobay. Macnaha kuwaad, walaa xawla, xeelad ma lihi, xeelad ama tactiig oo masaajidka ah taaco aan ku sameeyo ma lihi, walaa quwata iyo awood aan dhahayo awooddeedaan taacadan salaadaan ku tukanaya jirka iyo waxaas ma lihi, ilaa billahi, ilaahi mooye. Iyo tafsiirka laba maxaa waaye? Xeelad ma lihi oo macsi aan isaga ilaaliyo, wallahi waa u gooyino.
Tactical sameeyo u gooy ma dhihi kartid, Ilaah ku waafajiyey. Walaa quwa, quwad ama awood aada leedahay. Shaydaanka xalis aan u galay 7 fiir iyo 2 lugaaley aan ku dhiftay, awooddeeda iyo karataydii aan aqiinay iyo black beltiga aan watay aan ku legday, may macsi oo Ilaahay aan ku caasin lahaa xelada isaga celiya ma lihi, awoodna ma lihi ilaa billah. Daacadi oo ku joojinaa markaasi tusaale daacada. Dad waxaa jira cajiib badan oo kutubta tilmaanta oo saalixiinta marka laga sheekeynayo oo da' weyn gaaray oo masaajidka la keeno. Markii la keeno, waxaa rabaa xaqiiqo waay qisooyinkan. Masaajidka markii la keeno, dadka waxay codsadaan salaada in loo joojiyo, ma kici karaan da' dartood, waa dad fadhiid ah. Laakiin waxay dhahaan dada, waxay dhahaan gacan isiiya salaada waa la joojiyaa. Fiiriya, waa karaamaad, waa la socda. Bismi Allahu akbar, salaada xiranaa, waa qof fadhiid ah, waa da' darteed boqolay dhaafeen. Markaasuu salaada wuu rukuucsanaa caadi, Allahu akbar, samica Allahu liman xamida, caadi, sujuudi, afarta rukuuc dhamaysanaya. Xaqiiqo waay, kutubay ku qoranta. Salaamo noqsigii markuu dhameeyo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, wuu dhacaa. Marka waa la imaanaa, marka waa la soo qaadaya. Waa xaqiiqo waay. Bacd alculamaa kutubtay ku qoranta, asmaadooda idin sheegi karaa. Maxay ku dhacday? Maxaa xadiiska hadda? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcadiim. Waxaa culamada marka waxay dhaheen quwaddaas Ilahay wuxuu siiyey oo keliya intay tukanaayeen oo keliya, quwa kaamila la siiyey. Salaadda markay dhammaato maxaa loo waafajiyey? Waxaa la yidhi min karaamaat illah. Waa kala salaada imaanaya masaajidka sunna, aciinuuna aciinuuna dhahaa, qofa imaanaya waa la yaqaana, waa la joojinaya. Subxaan Allah, dadku way barteen. Salaadu caadi u dhamaanaya. Markuu dhamaysto salaadu ka baxo, hadduu rabo ha dheerayso, qaarkood waa dheereynayaan oo ku raaxaysanayaan, ku cunayaan wixii oo dhan. Markuu salaamu calaykum waraxmatullah u dhaho oo uu ka tegaa Ilaahay, waa la tuuraya markaas, meeshu ku noqonaya. Qofkuu faraxsan, alxamdulillah, waa la qaadaya marka, ama waxaa la saaraya kursigii ama waa la xambaaraya. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcali. Adduunkan waa la maamulaa, Ilahay laisku dhiibo waa micnaheeda. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.